Lixdan gaaban waxaa la yidhaahdaa mudayac. Mirta dhexe caways iyo aroor maalin weyn duhura midkuu kugu dhasho iyaad awgayoo mayracdaa gabay. Kolkaasaad maluugta u daydaa meesha ku habboonee macfale helu sharafkii isku yimid kula la maageeray oo madaxa duubku isa simay maadixiyo qaali. Haddii maalin weyn loo ballamo kulankii mawliidka, qof waliba macruuf wuxuu ku yaal lagu majeertaa ama uu maquuro u baxshaa madasha keenaa. Mar haddaan mikrofoon ka imid maxalkana istaagay, waa lagama maarmaan inaan midhar ka jeedsaaye balan mariyo kaan maaganahay waa faramadhnaani. Adduunyadan milgihii lagu tuntay ee quruxi maarowday oo malab qadhaadhka u dhadhamay, khayrna laga maagay, maskaxfaarka waayaha murgay iyo ceebta lagu maydhay, iyadoo sharciga muqadaskaa mucallin loo waayanoo caalamiintiisii madhan ku lahayd maamuuska ra'yibaa qur-aanka mucjiskaa lagu macneeya. Maxay ku ansaxdaa iyo sanad looga meel dayo, iyadoon col kugu soo maqnayn laga mildhaabayey. Waa nimcadila khoof shaqsigu ku marmarsoonaynin musqusha iyo kabaha lagu tukaday waa isla meeqaam. Macbud lama hor joogsado nacliga ruux inuu maciye, milladii iyo khawaarijtu way kala magoobeen. Waa maamuldoon iyo kursiga mara ku gaadhaane mabda iyaanay diinkaaga dhigin duul muraad lihee mubaaxa iyo ansaxa qoonsiga iyo waajib maanicidda, wax kastaba maqluubugu rogga iyo durba midabaynta. Ujeeddada maroorka ah ciddaan meel fog ka arkaynin wax badan baa mushkiladda uga digay ay madnahayaanay intaanay madanayn iyo intay micidu jiidhaysay iyo intay hagaag ugu mudeen milalka waabayda ee aabbahood kuma mutaxa hooyaday meherso. Dadkiiba hadday muraaqib u noqdeen tug mufti u sheegta oo aanay makriga kula fahmayn, waiska miin mariye maqsin midu furtay iyo midu lulookish mucaawimo ah, midba musalsal gaara iyo bulshada doc uga miisaa. Muxaadariyo semanaar haddaad meel u kala qaadda megliga iyo kii soo tuntay iyaad moodaysaa laba ee garashada macquulkaa ciddaan laga madoobaynin in maran caqiidada ka qabin kuma mareedaane waxaa lagu madheedhshaa wixii haysta weel madhan. Musuq maasuq iyo foolxumada laysu muuseeyey mudayaca ka yimid culimada kene murama iyagaa mas-uulka ah. Waxaa mati bay lahay musheekhda uga hadhay caamadiiyo makasawiilow malkadii wadaad baa bannaan oo la soo maray. Idinkoo mascirirtiiyo fadhiya mawlaca ardaaga waa kaa mareegta ugu yimid maqasha weeriiye ismajiira weydiin bilaash musnawgani. Waxbase yuu maqsuudka iga lumin waran la moogayna qasdigaygu meeshuu ahaa aan mililicee maqshar iyo maqaariba cishadan meel kasta adduunka. Munaasabadda dhalashada carriga meelaan laga oogin oonay ciid muwaari u ahayn ma ogi koonkii iyo farxad iyo miqrqaan iyo digriga laysla maraya. Macsuunka iyo nashaadada khalqigu wada mabsuudayo kuwa sidii Musaylama kadaab aan weli ismuujin muslimbiiska unbaa ka hadha maanta oo kale. Muslimbiiska unbaa ka qada maanta oo kale. Mustafaha siduu uga fadilay boqor makhluuqiisa habeenkuna habeennada ka mudan noo muddaysanaya allaa muwaxidiin laga dhigay iyo muuminka adeeca iyaa mahadnaqa iska leh. Belena aan ka magan galay maqrihii waxaan kaga baxay iyo meeriskii gabayga. Allahayow maqbuul looga yeel hilowga mawliidka, muxubbada udgoonaha rabbiyow nagu macaashsi macasharka iyo allahayow xashriga maalinta qiyaame. Maskab cidi ku faantiyo cishadaan magac shaqaynaynin, dadkuna wada mudh iyo gacan yahay ee milicda laysjoojo ee umaxay noqon nafluhu ka murugoonayo. Maca nebiga naga yeel rabbigan ku martaan nahaye, maca nebiga naga yeel rabban ku martaan nahay.